Hadduu kaa dareemo inaad jeceshahay, inaad ka maarmi karin, inaad la'aantii ay dhaqaaqi karin, inaa maxaan idhahdaa disaa'id aa ugu baahan tahay, qofkii uu ku danaynaya, waayo wuxuu ogyahay meeshani dee aduu istaahilay maanta istaahil baa tahay. Haddaad gurigaa intaad ka tagtid, aad hadhow markaad suuqa tagtid aan lagula soo hadli waayo, kaale alla waan kuu baahanay, kalgacayl fara badan lagu tusi waayo, guriga waad dhibsanaysaa walaal, bannaankaad ka jeclaanaysaa, waayo bannaankaad kalgacayl fara badan iyo muxibo ku helaysaa. Gurigii wax kuu dhex fadhiyaa ma jirto. Laakiin haddaad gurigii aragtid in jacayl fara badan, wanaag fara badan uu kaaga dambeeyo, xaas wanaagsan oo kuu muxibeynaysa, markaad kidinka soo gasho koransa, qali qaali xabiibi macaan, alla waad soo daahday, wallaahi bilaahi aad baan kuugu baahnaa, la'aanta maanaaba dhaqaaqi karaba. Haddaad qofka ku tiraahdo, wuxuu dareemayaa meeshan in laga danaynayo, ma garanaysaa? Marka waxa fiican qofkan eeg, Soomaali baan isla wada nahay annagii, haddaan cadow isku noqono waa dhib yaa.
Xaafadaada maa kusoo noqotay?
Xaafadayda maya, guriga waxaa jooga, waxaa jooga.
Okay.
Ku socbaan.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, nimanka Soomaaliyeed markaad guursatiin, hablooy, jacayl aad u fara badan siiya, si uu isaguna hadho eeg waxaad gashatuunbu isna kuu gudayaa, maa ogsoon tahay?
Haa, may ragguna ma garanaysaa?
Adi ninkaada hadduu fiican yahay, nimanka dhan saan ha u malayna.
Wallaahi been kuuma sheegay, istaahile, odagayga maalinkaan guursanayay.
Five five, ku soco, five five yaa hadlaya.
Nasteexo, adi ninkaada, wiilkaada wiil yar oo ku fahmaayo oo ku jecel waayo, iskuuleeya isla ahaan.
Istaahile anigu waan iska degayaa, ma garanaysaa?
Dhameeya, Nasteexaan dhameeya, maanta dhan hadlaysee.
Maya, waan ka deganayaa, bas baan ka deganayaa.
Istaahile, ku soco, istaahile, ku soco.
Muud yar waxay Nasteexo abaay aan ku faasiiyo. Adi ninkaada waa nin fiican, wuu ku dareemayaa, waa sax, laakiin niman waxaa jiro, Nasteexo, iyo niman anaga waxaa aragnay oo jiro, haddaad jecel siiso, haddaad aad danayso, haddaad dar yeesho, tasii qaadaba tibir iyo inuu isbedelo. Jeceel haddaad siiso, muxibo siiso, daryeel siiso, maaragta, xabiibi xabiibi aa ku dhahdo, hooyadiisaa lacag u dirto, aa u soo dhawaato, lacag aa siiso asaga xataa. Niman waxaa jiro tasii qaada tibir iyo inuu kuu sii tibro, ku dayaco, isbedelo. Niman tasii qaadaaba jiraba. Daryeelka u suubinaysid inta markaa u shaqaynayso, martaa inta u jeesanayso, inta u jeesanaa, haltaan martaa u jeesato aa u baxdo, haltaan u baxaa, martaa inta u baxdana dhantaana usii baxaa. Niman saasaa jiraan oo bilaawijiya naclad ee, ma fahamti, oo daryeeltaba uga dartaba iyo naxariista daryeelta uu ku tibraaba nimanka qaar. Adig maasha Allah, nintaada naxariista haduuba kuugu soo dhawaanayo, niman naxariista uga dartaaba jirtaba. Wallaahi bilaah, xabiibi macaanow aa dhahayso, kusii labalaboonaabaa jiro tashaatee oo xasid kuu sii naqanaaba. Asagana waxaa tulaysaa tubtiisasna tarfantaada u tulaa tashaatee. Haye, marka nintaada, wiiltaada yareed ku qaban, Nasteexoy, haddii uu kuu fiican yahay, ma wada ahan inay ragta Soomaaliyeed oo dhan ay fiican yihiin, ama haddii la daryeelo, la sisirto, inuu naxariistu u muujinayo ma wada ahan. Waxaa arkaysaa nin aa naxariis u muujinayso, jecel aa siinayso, jeceshahay, asaga tifitinayso, asagana jeceeltaas aa siisay iyo daryeeltaas aa siisayba qalad ka fahmaayo, yacni kuuba soo dhawaanaynba, xaasinimo iyo wuxuu kuusii qaadayaa xiqdi iyo abaalaay, wuu kuu abaal dhacayaa, adigana abaal baa u sameynaya tasheetee. Niman saas baa jiro. Marka taa hadla, hadla, hadla dumar.
Istaahilay, anu imika waa dhakhtar baan tegayaa, ma garatay? Waan sii socdaa, hal mid baan idinkaga sii tegaya. Waxay tahay, aniga been idinma sheegay, odagayga maalinkaa guursanaya inaan yar buu ahaa, ma garat? Isaga ay guursanaya, may anu ma guursanay, istakfirullah. Maxaan idhahdaayey, wallaahi been kuuma sheegaye, macawistu xidho intuu saaro halkaa dhigi jiray, moobil buu 80-ka saa u isticmaali jiray. Qof waxa wuxuu ahaa dee adigu waa iska garanaysaa Yurub nolosha taalla, stress baa digantii kaga dhigay ahayd, maalin buu iska fadhin jiray mar kasta. Aniga kalgacaylkan aad arkaysid, guri hagaajiska, noloshan aan ku jiro, wallaahi been kuma sheegaye, beforeka anaa u samayn jiray, afterna anuu ii sameeyey, ma garatay? Marka jacaylkan faraha badaneed arkaysin, wallaahi been kuma sheegay, bilowgii anaa keensaday oo waayo anaa u sameeyey kalgacaylka faraha badan la, anaa tusay, anaa cagaha u meydhi jiray. Markaan xanuunsadeen hal sano dhakhtar ku jirayna, Dee waxaan dareemay maanta qofkii aan shalay abaalka u galay inaanan ku khasaarin, ma garat? Abaalkaygu ii guday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ku guulaystay, waddadii toosnayd baan ku riday.
Meeqa jir baa?
Wallaahi qaali, da'dayda waan ka dhacaa, inaan sheegana aad baan u necbay, ma garata? Waayo ilmaan haystaa, ma garato? Dee cawraan ka baqaa, ma garatay? Da'dayda aad ba u yar tahay, marka waan ka dhacaa qaali, wallaahi inaan sheego.
Maxaa adi meeqa, 15 jir maa ka yartaa?
May, 15 jir kama yiri, laakiin waa ka dhacaa wallahi qaali, waayo ilma aan dee aniga nasteex ahaanteyda haddii lay barbar dhigo aanan dhali karayn ayaan haystaa. Marka da'dayda iyo ilmahaygu dee isku mid maaha, ma garata? Wallaahida ilmahayga magaaladay ku jiraan, saddex saddex sanay marayaan marka.
Ani 18 oo ku guursaday, maxaa la hadda 7 ay jirtaa gabadheed, maasha Allah, haddana 27 oo sii socda, caadi waay, age waa socdaa.
Haatee nasteexoy, nintaadana waa yaryaa umalaynaa kulley.
May, ninkayga isagoo hal sano unbu iga weynyahay, saa uma yar, saa uma weyna maye. Marka horta waan isla egnahay, ma garata? Adduunkana waxa ugu fiican jacaylkuna wuxuu qurux bataa markaa qof aa isla egtihiin aa guursatid.
Isnacibtii.
Wallaahi amba hal sano ha kaa weynaado amba 2 sano ha kaa weynaado, qofka hadduu ugu badato, marka qofkaasi waa isfahmaysiin, isku age baad ku jirtiin, waxaan kuri isku dabeecad baad tihiin. Marka wakaa dee qaali, wiilasha Soomaaliyeedna isku wada mid maaha, inta xunxun baa jirta. Waxaa la yidhi raaxda qurun kale miyaa kuwa kala qurmise miyaan maqli jirin. Marka
Maasha
isku mid maaha qaali wiilasha Soomaaliyeed.
Aqligaada iyo da'daada ismala, maasha Allah, gabar waxaa tahay, maasha Allah.
Gabadhan aad arkaysaan iyadaa waxaan kugu yidhi inaan wax walba u qabto, maxay ahayd tole iga keensatay, ma ogtahay? Haddii aanan anigu wanaag ka arki lahayn, dee ma garanaysayay wanaag ma siiyeen, ma garato?
Sax.
Marka wallaahi nasteexo iyo dee dumarka la midka ahba, maxay ahayd tolay waa insha Allah, haa, Madaxa korkiisa.
Madaxa korkiisa miya? Waa inaad hablaha xushmaysaa.
Laakiin mid baa kuu sheegaya, maalin dhaxas maxaa gabadha ugu boodaysay? Waryaa, gabadha maxaa ugu
Maaliga goorma?
Waa kaftamayna qaali, waa kaftamayna.
Maalinkii
Maalin dhaweyd gabadha maxaa afku qabqabanaysa?
Dee istaahiley, annaguba kuma xisaabino, laakiin maxay ahayd toolay, waxaan ku lahaa dadka ka aamus, ka aamu baan ku lahaa.
Micnaha dad baan ka dhex gelaya hadaloo wuxuu igu lahaa aamus aamus, afkii qabanaya.
Ninkuna dee inuu gabadhiisa qabto waa sax.
Kaftana ahayd, laakiin annaga runaa umalaynayna.
Maya, dadku waa dadku wallaahi dadku
May kaftan bay. Istaahile, miyaanan arag qaali? Miyaanan arag markaa live soo gashay?
Sug abaaye, waa taala hadlayaa, isu gabadha mar walba way ku ammaantaa, way ku difaacaysay.
Waa ku maqlaa.
Way kugu faantaa. Firi, gabadha way kugu faantaa, mar walbay ku ammaantaa. Adiga gabadha sidee kugu faanto ugu faan gabadha, dadka hortooda xataa aftaa ku qaqabanin, ka cadow jibi. Hadhow dadka run bay u malaynayaan, way nii duubanayaan. Martaa isla joogtiin romaata la jijil, ma fahanta? Jeceel u muuji. Haddaa rabto xataa luuqa, haddaa rabto aftooda qabqaba. Marta sidaas waaye.
Inaadeer may istaahiley, fiidiyogaad aragtay, waxaan ma garanaysaa afkaan u qabanayay, dad baa yidhi negative ha laga sheego familkan. Deetana nasteexan waxay diidaneed in annaga negative nagala sheego. Aniguna waxaan ku lahaa dadka ka aamu, haddii lagu xijeeyey ha qaataan, dee khaladkaanan dee ku raaceen, moogta inaan gabadheeda dee hadday khaldan tahay inaan afka qabto waan ku saxanay, soo maa? Waayo annaguba haddii iminka dad nagula dhaho dee qofka negative ka sheego, xujadeedu noqoto, waanu ka sheegaynaa, dee lamaanaan dhalanay.
Sax.
Marka sidaa bay ahayd, dadkiina dee intii yareedun bay soo googooyeen.
Walaa been maaha. Haa.
Ma fahanti?
Xataa waxay dhaheen way isfuraan, way
Markaa istaahile qaali, waa kusii salaamaynaa.
Ilmihii yaray waa la isku diray, way kala tageen.
Aniga Aad meeshan qolalka weeyaan iyo dabaqyada.
Nasteexo, nasteexo, waxay dhaheen moota ilmihii yaray way tala tageen ay dhaheen moota. Kadib ayadoo saas la dhahayo oo anaa iga naxsan baa xalay arkay. Marka leefkiina daawaday idinkoo isla joogo, waraaba isla joogaan baa eriyi, way kala tageen. Maxaa loo dhahaya? Ilmaha yar waa la isku diray. Ar Soomaalida waa cadow, laba qof oo isku faraxsan maba arki karaanba Soomaalida.
Waa Beentooda qaali.
Wallaahi anigu marka carruurteedan iska haystay, markay iminka ay nasteex leefka ku jirtay, ay maarkoo soo gashay, waa iska kaftamaysay.
Maya, waa iska kaftamayne.
Anigu carruurteedan iskaga qadan karsanayayo, maxay ahayd tol, carruurteedan haystayba, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa.
Saas waa gabadha ilaali. Idan wiilka is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaashta.
Haye haye walaal, istaahilay, dhakhtar baan sii gelaynaa.
Wadan shisheeye qurbaa ku nooshihiin. Firi, wadan qurbaa baa ku nooshihiin shisheeyo, is ilaashada.
Haa qaali istaahile, insha Allah dhakhtar baan tegayaa huna, baadhitaan baa iisoo baxay haydan isku soo baadhayaa. Markaa qaali, insha Allah is aragti dambe oo xiisa leh waa idin sii salaamaya adiga hablaha meesha saaranba.
Ilaah ku caafiyo insha Allah, khayr badan aan ku
Aamiin qaali, waayahay.
Bye. Marka Nawaaley, maxaa leedahay Manaaley? Ya.
Asalaamu calaykum Istaahil.
Lamaanahaasuna waa lamaano da'yar.
Maasha Allah.
Haysanayne.
Allah mubaarak. Walaa lamaana oo faraxsan waa, maasha Allah, ilaah isku siyaadiin, fahamti. Allah.
Istaahilay, Sumaya miya qofkan? Sumaya maxay maanta u aamusanta mase waa mashquul?
Way hadal baa.
Yaa hagaajisaaye.
Ah, okay, waayaa waxaan is dhahay ma feeg ba iyada maaha miya? Sumayo aamusan waaba yaab.
Guriga hagaajinaya.
Ah.
Biro waa carabaa soo.
Guriga hagaajinaya. Walaa.
Waa iska dhegeysanaysa.
Istaahil, waa ku salaamay.
Waa taa qaada baayo.
Soomaaliga kasta way dhibaya say wallahi aan ahay, but maxaa raba inta ku dhahaa saidaa dhinacaas lakaa jecel yahay. Topic yaasha maalin walba soo gegelisid oo ka hadashid, good topics waaye, so thank you for that. And ista su'aalaa ku haye, hadaayato marka oo ka hadlayna naagta oo ciyaalka laka qaatay, ani dhinaca Mareykanaa deganahay, maadaama ciyaal marka Mareykanka laka qaadanaya, maxaa la dhahaa, evidence badan inta keentid waaye, ilmaha hore ma lagaa qaadanayo.
Soo daa.
So dhinaca Germanyga inta badan waa maqlaa naaga ciyaal laka qaaday iyo waxaas. Dowladda may ka duwan tahay Mareykanka? Like ciyaalka ma laska qaataa ama like processka la suubiyo Germanka maxaa waaye?
Fi ani horta Jarmal ma joogo, istaahilaa taas nooga jawaabaysa, laakiin ani wadankan joogo sidaan haddaa u sheegaba baaritaan dheer ay maraayaan ilaa 6 bilood ilaa 4 bilood. Wixii markay kugu soo cadaadaan oo ballan walba lagu qabanayo, gurigaaga la imaanayo 2 weeks, marka wixii hadday kugu soo cadaadaan waaye.
Anay ugu dhacday Waa inaa lasoo baaraa wax kasta.
Go-aan lagaa gaaro. Sax.
Ah, so adoo wax lagu hayn ilmaha ma laska qaadan karo, fahamti?
Waa in caddeyn lagu helo, sax.
Yaa cunugaagaa la wareysanayaa, adigana waa lagu wareysanaya.
Dhinaca Germanyga saas miyaa, Istaahil?
I don't know.
Wallahi abaya, ani Germany ma taranayo, yani Germany waa ku noolahay, laakiin ani ilmo ma ku dhalin weli, Ilaahay ma i tuso, ilmo weli ma ku dhalin, laakiin dad badan oo laga qaataa artay. Sababta looga qaata anaa hadaa fikiro waxaa waa umaleynaa hooyada inay qeyr mas-uul noqoto, ilmaheeda si fiican weyso ama inay balwada cabto ama inay dee maarata ninta iyo ilmaha ta dhalay iyo ayada isku dhacaan, oo ninka aabo qeyr mas-uul oo noqdo, aabo xun oo maaragtay hooyo naagta uu dacweeyo, dacwad uu ku furo, ee isku dhacaan naagta iyo ninta ilmaha iska dhale, saasna ilmaha waa lagu qaataa. Marka siyaabo badan baa keenayso.
Ninka haddii dacwo furo, asaga caddeyn keeno, weli ciyaalka mala qaadani karo hee maho?
Ee ilmaha ninta aabbo waaye maana hadduu ku dacweeye qasab waaye, hadduu ay soo ilmaha maaditaligaabaa dhala, asna aabbo u yahay, wuu ku dacweyn karaa.
Istaahil, waa run, hadduu dhaho cunugeyga naagta uma fiicno, cunto ma siiso, saan waaye, haddii waxaas lagu kugu soo sheego waa lagu baaraya, ma fahante? So
Waa lagu baaraahe, baaritaanka wuxuu sheegaya iyo wixii ay dadkan meesha ku arkeen markii lagu baaro inay isku ekaadaan waaye. Hadday isku ekaan waayaan oo gabadhan gabar wanaagsan tahay, waxaa laleeyahay banaanka ka mar gabadhan oo ilmaheeda waa haysan kartaa, hooyo isku filan waaye.
Ah, restraining order kala qaadanaysa, meesha joogto ma imaan karo, waa inuu ka dheeraadaa, meel kala joogaa, ma fahante?
Soo dhawaa weeyaan Saama. Saama, adaa Jarmalka ma joogtaa?
Haa.
Adaa caruur dhalay oo kulley Jarmalkan waa ku nooshaan Jarmal.
May, may, caruur ma dhalin aniga, may.
Caruur intuu joogto?
May, ma ii joogto.
Alla beenta dhaq, hooyo caruur.
Wallaahi ima joogto, bisinka wax ma dhalin. Mayna ka
Daga marta naaga oo caruur dhashaa rabnaaye. Naaga caruur dhashaa.
Soo qabsada qof Jarmalka ilmo ku dhalay.
Hooyaanta dumarta. Tan ama ilmo ku dhashay. Sug, hooyadooyinta ilmaha ku dhalay baa la weydiinayaa sababta ay keento in ilmaha laga qaato. Halow, soo dhawa baa.
Ma istaaga, ima tuuri kartid.
Tuurayaa baxa juusad yihiin. Waxa naxtin waaba iga naxtin.
Ay, maxay la caaytame?
Soo dhawa boqorada. Halow.
Istaahil, istaahil.
Alooyo, ani waa naxsanahay. Dadkan cayb bay wadaan, isqarxis bay wadaan.
Istaahil, maxaa qaldan? Maxay dadkan caayada kusoo qabsanaya meesha?
Walaahi dad xanuunsanay u badan yihiin beebisanta.
Hooyadii oo Jarmalka joogto ilmo ku dhashay ha soo qabsato.
Anigaa ku dhalay, maxaa soo galay Jarmalka?
Ilmaha maxaa keena in laga qaato hooyooyinka?
Waxyaabo badan baa keenay, Style qurxay walaalo.
Noo sheeg, maxaa keeno?
Waxaa keenay ilmaha inaad dayacdo.
Ay.
In maxaa la yidhahdaa aad maryaha aanad ka nadiifin, in ilmuhu markuu meesha lagu xanaaneeyo tago uu ku hogto. Hogashada ma taqaan?
Hee.
Yacni uu luloodo, uu ku luloodo miiska.
Sax.
Sidoo kale waxaa keena in nabara jidhkiisa lagu arko, in gaajo laga dareemo. Ma cid baa laga qaatay ilmo?
Waa gabar baa laga qaatay.
Ilaahay ha u soo dhaweeyo.
Amina, Amina.
Qof baa inaga dhinac qaylinaya.
Muud gal gabadha kore, muud geli bal, istaahilay.
Waa tuuraba, waa tuura. Ku socda.
Markaa saas baa keenta, xabiibtii.
Haya.
Ilaahay ha u soo celiyo, waa u ducaynaynaa. Idiguna carruurta ilaashada dhe.
Maxaa in la dayacdo le miya mise aabbaa?
Dayac, dayac, lix qodob, lix qodob weeyaan. Waa dayacaas wuu soo hoosgelayaa, qaalidaydii.
Haya. Iyo?
Kow, inaad ilmaha gaajo ku disho. Laba, inaad ilmaha
Maya. Aabbahana maxaa aabbaha markuu ku dacweeyo buuq
Badanaa hooyooyinka qurbaha badanaa say u badan yihiin hooyadaa ilmaha haysata, ma fahantay? Iminka qofkan laga qaatay ma garanayo, laakiin qurbaha had iyo jeeraale aabuhu ama wadan kaluu jooga ama ilmaha wuu daayacay.
Ee may, inaa ifaanta isku daabaayo ilmaha.
Haye, fahansiin.
Taa dhalo, hadduu ilmaha ninka taa dhalo oo ay kala tatiin, buuqoo kugu furi karaa dee, wuu ku dacweyn karaa, soo mood?
Wuu kugu furi karaa, laakiin kaagama qaadanayaan style. Maanta haddii uu ninkaagu buuq kugu furo, uu dowladda u tago, way kusoo xaqiijinayaan. Istaahil, qofkuu ninku sheegayo miyaa? Ma qof xunbaa? Quraysh ma qof xunbaa? Waxaas waxaas muu sameeyey?
Waa lagu baarayaa.
Waa lagu baarayaa. Haddii wixii wax uu sheegayo wax ka mida lagugu arko, dabcan waa lagaa qaadaya, laakiin haddii lagaa waayo, nin been sheegayaa loo arkayaa, ma fahanti?
Sax.
Mar walba waa daayac qaali.
Aabaha aabaha ku dacweyn karana ugu dar, aabaha ku dacweyn karana waa aabaha kula haysta mas-uuliyadda oo
Wakaa Sorgerechttiga kula haysta weeyaan. Geteilte Sorgerecht.
Kula haystaa ku dacweyn kara miya?
Haa.
Hadduu kula haysto kuma dacweyn karo.
Macaanta.
Qasab maaha, wuu ku dacweyn karaa hadduu kula haysana xataa. Muhiimadda waa inuu asi dhalay.
Wuu ku dacweyn karaa, laakiin
Maya dee ma ugu qornabe meesha Kombyuutarka uguma qornabe.
Wuu ku dacweyn karaa. Qasab maaha dowladda inay ogaato, abaayo.
Kuwiine waxa xaq siile Waxa xaq siile ka kula haystabaa xoogay la dhegaysanayaa.
Maya, qasab maaha inay dowladda ogaato. Hadduu dhaho cunuga anaa dhalay, asiga waa asaaba dhalay, ma fahamtay?
Haa, laakiin warqadii markuu miiska
Wuu dacweyn karaa.
Ee maba caddee, maba caddee, maxkamad maba lagu soo caddeen inuu dhalay.
saaro warqadda miis cadaynkeen baa la dhahayaa qofka.
Kombyuutarka uguma jiro inuu aabbo u yahay.
Ane bugu dhahay dowladda ma oga, laakiin asiga laakiin wixiisa waa loo sheegay.
Adna ma lagu dacweeyey? Adna ma lagu dacweeyey, bisinkee?
Hadda ka hor waa, hadda ka hor maaha.
Ilaahayna ilaaliyo, okay.
Aamiin ya rabbi. Ma yani hadda ka hor waa waxaa ka wadaa ninka shardi maaha inuu dowladda ay ogtahay inuu cunugaas dhalay, laakiin hadduu dhaho cunugaas anaa dhalay, waa way og, saasay systemku u galaan, fahant?
Walaalayaa laga qaatay ilmaha qofkee?
Maya, horta hore hal midaa jirto, abaayaal oo sooriya.
Gabaraa laga
Gabdhaha qaar oo laga qaato badanaa hadda Jarmal joogo, nimankaa dacweeye, ma fahantiin? Faarax Soomaali waa xaasid, waa cadow. Abbaa waxaa ku aadiyo iska dhaafno.
Kaamirada xirfaaye.
Maxay toodaa waxay noogu aadisay?
Qoraal waay, fiiri marka waa cadow, ma fahanti? Ma naqaanee.
Sister, maxaa ka fahanta arrintaas?
Waxay ka wadaa macnaha maadaama ay gabadha yarsay wallaahi tahay googlaha gasho mindhaa Maraykanka qodobada laskaga qaato maynoo akhri rabto ma ogi, koley far qoraalay ahayd.
Maxay marta qoraalta ma laystusa qalad waaye, maxay?
Waa qoraal soo saari karaa, kaamirada ma furi karaa inay ku dhahday ahayd ay ku weydiiso.
Jarmal baan ka hadlaynaa. Okay.
Ee qoraalta lifeka waa la iskaga xiraa.
Waa qalad waaye.
Daatan shutsaha may baran istaahile, daatan shutsaha qoraalka inoo ilaaliya.
Maya xabiibti, quraashay.
Hee macaan.
Qoraalka waa la iskaga xiri karaa, ma ogtahay?
Haa, haddii magacaaga iyo dareyskaaga waa run.
Nambarada iyo qoraalada iyo lama ogola waxaas.
Sax sax, xabiibti.
Inaa leefta iga xirta rabtaa habar xanuunsan waaye.
Waaba Nacayba ani naftirkeyga. Marka hal midaa jirto, faaraxyaasha Soomaaliga waa xasid. Gabadhaha hadda badanaa laga qaatay ilmaha oo Jarmalka ku nool, Waxaa dacweeyey nimanka dhaleen, ma fahante? Hooyada iyo aabbaha hadday isgarab siiyaan, wax laga qaadi kara ma lahan, laakiin haddii mar ay xasid isku noqdaan, ilmahaas dhexday ka baxayaan.
Way u badan yihiin.
Waa runtaa.
Haa. Marka waa ogaa gabadha xataa habeenkii soo weeraraya.
Istaahilay sixir waaye soo qorooyaan sixir waaye.
Hooyooyinka tala yar istaahile halkan ma ka siinaa?
Yaa Yaasmine.
Tala ma siinaa hooyooyinka?
Sixir waaye soo qorooya, sixir waaye soo qorooyaan no.
Acuudu billahi shaytaan rajiim.
Wixii qoraal.
Qabta maaha, isla markii waa tuuray.
Haa wallaahi waa qabata, waa faham.
Waa ku boobsiiyey.
Ku soco Qurayshi, ku soco.
Ani waxaan dhihi lahaa
Waxay fiiri, waxay ugu daata moogtaa markaa sii jeestay.
Haa.
Maxaa waaye qoraalka aan afka iskala soo jaro allooyoy.
Sumaya waa maasantaa walaa, way badbaadisay dhaafta.
Maya, dhib mala'ane. Marka hal midaa jirto, haa, hal midaa jirto, nimanka xaasid waaye. Hadda gabdhaha nimanka ay isku dhaceen badanaa le ilmaha laga qaataa. Hadda gabadhan wadaadkeeda isku dhaceen, ilmihii hore wadankii geysa dartoodaan looga qaata, saa ani hadda u malaynayo. Gabadhan yeena la baxsanin camal aa looga qaata, ma fahanteen?
Jarmalka joogtaa gabadha marka?
Maya, qof baa soo caayaya muxuu
Sumaya, Jarmalka.
Fiiri. Ilmihii hore maxay u toosay?
Laba wiilaa wadanka ee geysa moogidoo
Istaahiley, dhibta taala ma taqaanaa? Sumay u kaad, istaahil waxbaanu sheegay. Istaahiley, dhibta Soomaalida haysata, iyagoon sharciga weyn qaadan bay carruurta dalkii geeyaan, lama ogola.
Sax.
Sharciga weyn markaad qaadato, ilmahaaga waxaad ka ridi kartaa Muqdisho, Hargeysa, meeshaa rabtaad geyn kartaa.
Aala degi kartaa, sax.
Aad kaga iman kartaa, laakiin sharciga yar markaad haysato, ilmaha waa lagula leeyahay, ma fahantay? Meel kasta ma kaga iman kartid. Marka waxaa fiican gabdhaha Soomaaliyeed inay ilmahooda ay sugaan oo ay u dadaalaan siday, magaranaysaa, u korin lahaayeen oy sharciga u qaadan lahaayeen oy gaalada uga ilaashan lahaayeen. Ma fiicna inay maanta dhan intay life ku jirto ama wax kala samayso ilmihii laga qaato. Waxaa fiican already ilmihii way dhashay, adduunkay keentay, waa inay waqti geliso, ma fahantay?
Haa.
Oo casharadii kala shaqayso oo meelihii geyso oo ilmaha cuntadiisii ka taliso, dharkiisii ka taliso, noloshiisii ka taliso, saas baa fiican.
Walaalay, horta sidaadaba qofka hadduu qorbo ilmo ku dhalo inuu is aruuriyo waayo, sharcigaana u hogaansamo. Afrika meesha ma aha, Soomaaliya ma aha. Cunugaaga hadaa dishidii, haddaa iskool u dirsatidba, qof shaqa kuula aysan jirin meesha. Sida Afrika in loo dhaqmo maaha. Wadamo qorbaa la yimid horumara oo sharci leh, sharcigooda inaad ku dhaqantid waayo, inaad is aruurisid oo dhexda xiratid waayo. Haddaa keligaa tahay dhib male mogtahay, laakiin
Waa inaa ilmaha la saaxiibtiin dheh, waa inaa ilmaha la saaxiibtiin, waa inaa wehel Haa, la sheekaysta.
ilmaha la saaxiibtid oo waxa waa Mataqaanaa ilmahaaga oo dad ilmahaaga jaceyl tustid oo waxa waa mataqaan ada wax ka hagran oo dee iskoolka lagu wax lagu soo sameeyey iyo dee ay waxba kaa qarin ooba hooyo laga cabsanayo aadan ahayn.
Waa lacagahoodana ayuutadii ku galeen ilmaha lacagahooda ugu labisa.
Xitaa allahooyo, wallaahi bila ilmo keygaha ayuuta iska dhaafay Afrika xataa
90 ayuuta intee galaan ay guryo ka dhisanayaan Soomaaliya, caruurtina waa ka baahan yihiin.
Aa wallahi.
Dulmigaas ka waran.
Haa, waxaas.
Waxaas yaa u baahan.
War hadda aniga noloshaydii aanba saa arko oo bisin ilmahayga nolol farxad le maan wax kalmaba siile. Ilaah baa ku dhaarshay, ma Afrika xataa wax u diri lahaa ilmahayga oo ila nool. Waa inaa ilmahaaga farxad siisaa, waa inaa la saaxiibtaa, ma waa wax walbo waa inaa ilmahaaga hormarisaa.
Maya. Afrika Afrika dee dad baa looga soo tegay waalid, wax baa loo diri karaa, dhib male, laakiin waa horta ilmahaaga inaa qancisid.
Maya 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 hal midaa jirta abaa dad guryo ka gadaayaa jira. Fiiri, wadan islaameedaa qaxooti ku tahay, guri wadankii aad dhisay.
Guriga xagaa ka keenta lacagtaa ku gadanaysa ilmaha yeerkaa gaajada lagu dilaya.
Ilmahaaga way baahan Haa, ilmihi baahi ku dile.
Haa, ayuutay ka galayaan Afrika guri kusoo gadahaya, ka waran ilmihiina gaajo ku dhinteen. Cunuga iskuulka markuu joogo labis qurux ma wato, kaba qurux badan ma wato, saas ma fiicna dee ilmihiina.
Kala sanad oo fiiri, samarka wuxuu leeyahay kabo u gaare, winterka sidoo kale kabo u gaare, jaakad u gaare. Maya, waxaas dhan ma jiraan.
Ilmo dhalaayo maaragtay, ilmo badan ma dhalaayo, labadoo cunug, hal cunug.